Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 3da bisha May sanadka 2026. Barnaamijku waa kii labaad. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbanayno waxaa ka mid ah goordhow hay-adaha ammaanka wadanka Ingiriiska oo sheegay in qarax uu ka dhacay Ingiriiska, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba booliiska oo xiray goobtii qaraxa uu ka dhacay, sidee way wax u jiraan? Tafaasiisha iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Trump oo ka jawaabay handadaadii maanta uga timid Iiraan. Muxuu sheegay odaga? War baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan, hagee marayaan, safiirka Iiraan ee u fadhiya Bakistan oo isaguna ka hadlay. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanto Axada kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno sida caadada ah, wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 3da May 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa caalamka soo kordhay iyo arrimihii Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu ku bilaabaynaa goordhow hay-adaha ammaanka wadanka Britain waxa ay sheegeen inuu qarax ka dhacay magaalada la yidhaahdo Bristol ee wadankan Ingiriiska, halkaasoo la sheegay inay ku dhinteen laba qof, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba sida goordhow ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta waddankan sida BBC News ayaa waxay sheegaysaa in nin iyo naag ay ku dhinteen qaraxa, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxaasi, inkastoo booliisku hadda ay leeyihiin xaaladdu way degan tahay. Haddaba si aynu xogo faahfaahsan oo dheeraada uga ogaano arrimahan, waxaa qadka si toosa ugu jira Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeye siyaasadda caalamka oo ku sugan magaalada London, aadna ula socday wixii warbaahinta iyo hay-adaha ammaanka goordhow ay ka soo saareen qaraxaas. Haddaba Qalimow, waxaad nooga warantaa qaraxan muxuu yahay? Wararka qaar waxay sheegayaan inaanu la sheegin inuu yahay mid argagixiso ah. Marka tafaasiil ma naga siin kartaa maxaa wararkii ugu dambeeyey ee aada hayso lagu yidhi qaraxaas laga sheegay?
Nadarow, waxaa lagu sheegay qaraxa ka dhacay Bristol oo ka mid ah wadankan UK dhinaciisa waqooyiga in saakay qarax uu ka dhacay guri ay deganaayeen family, waxaana ku geeriyooday nin iyo naag, waxaana ku dhaawacmay saddex qofood oo kale oo cisbitaal loo qaaday. Waa laba qofood oo waaweyn oo dhaawacmay iyo cunug yara la sheegay in asna uu ku dhaawacmay, dadka dhaawacmay uu ka mid yahay. Ilaa haddana booliisku waxay leeyihiin dhab ahaantii lama soconno waxa uu yahay, laakiin ma aha qarax yacni loo malayn karo inuu yahay argagixiso. Mid domestic badanaa waxay ku sheegaan waxyaabaha maaragtay guryo kale ka dhaca ama sida gas oo kale ama electric qaraxday oo kale iyo waxyaaba saas. Marka domestic incident ay yidhaahdeen oo waxna waxaa loo maleeyaa wax un qarxay, laakiin waxyaabaha guriga un ku jira wax kamid a ay qarxeen, laakiin baaris ayaan ku jirna ay leeyihin. Meeshana waa la xiray, dad areada u dhowaana dhammaantood waa laga daadgureeyey oo wadadaa deganaa inta ay u dhoweydo dhan oo yani u dhoweydo dariska la ahayd waxaa la geeyey meelo kumeel gaara ilaa laga baarayo waxay yihiin. Booliiska ayaana ku jira kuwa qaraxyada ka hortaga, xitaa waa la keenay oo baara booliiska gaarka ah adigu ilaa iyo dad badan oo kaleeto oo ku shaqale sida kuwa fireka, dabdamiska, howl badan ayaa laga galay. Marka ilaa haddeena waxaas yaa dhacay ilaa hadda booliisku muuna dhihin, laakiin baaris ayaan ku jirna ay leeyihiin oo aan soo saari doono wixii dhacay qaraxaasi, sababta uu macnaha iyo waxa uu ahaaba. Ilan laba qofaa ku geeriyootay, saddexna dhaawac ayaa jira. Marka waxay leeyihiin waa major incident, waa wax weyn, laakiin ma aha argagixiso. Taasi sidaasay ku sheegeen. Welina booliiska meesha ayuu joogaa iyo howlaha kale dad sida fireka oo kale iyo booliiska ka hortaga qaraxa, dhammaantood meesha ay maaragtay ay ka howlgalaan, ay wada joogaan. Marka waxaan is leenahay dhawaanahan waxaa soo bixi doona warbixin kale oo booliiska noo sheegi doona wixii dhacay, ama media ay la wadaagi doonaan ama shacabka wixii dhacay, qaraxa wuxuu ahaa, waxa sababay Iyo wax walba tafaasiilayaan dibidi kaga soo sheegi doonaa yiraahdeen. Marka waa la sugayaa waxa ay ka yiraahdaan.
Waa tahay, Qalimow, waa mahadsan tahay. Hadda marka jawiga guud iyo xaaladdu waa sidee? Weli waxaynu ka arkaynaa telefishinada in booliisku ay u xiran tahay eriyadii qaraxa uu ka dhacay magaalada Bristol. Marka hadda xaaladda iyo jawigu waa sidee?
Nadaaro, waxaa kaloo jiro in meesha hadda ilaa hadda ay leeyihiin waa degan tahay, wax walbana waa xasilan yihiin, wax walbana waa under control oo booliiska iyo dadkii ka howlgeli lahaa way joogaan. Marka cabsi badanna ma jirto ay leeyihiin, laakiin inkastoo meesha la xiray oo booliisku ay eriyadoo dhan ay maaragtay u xiran tahay oo aan dadda geli karin, kuwii deganaana laga wada saaray oo la geeyey meel kumeel gaara. Marka waxaan sugaynaa wixii warbixin oo kaloo dhowaan kasoo bixi doona ay noogu sheegi doonaan wixii dhacay, sidee wax u jiraan. Marka waxaan isleeyahay goor dhow, saacada hadday qaadato iyo waxay noqotaba, inaan heli doono warbixin dhab ah oo wixii dhacay, qaraxii dhacay wuxuu ahaa, wixii sababay, domestic ay ku sheegeen wuxuu ahaa, warbixin badan aan ka heli doonaa. Marka waxaan isleeyahay mar dhow ishaan ku hayn doonaa miidiyaha, telefishinada iyo idaacadaha o dhan ay ka socotaa. Marka warbixinta shacabka waa la wadaagi doonaa marka ay booliiska noo sheegaan waxa dhacay, qaraxa waxa uu ahaa iyo dhimashada waxa keenay. Marka waa magaalada Bristol ayayna ahayd oo magaaladan London u jirta in badan. Waanu ka warsugayna haddii Alla yidhaahdo.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeye siyaasadda caalamka oo aanu ka wareysanaynay wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay qaraxa ka dhacay UK goordhow oo ay warbaahintu ka hadlayeen iyo hay-adaha ammaankuna ay war ka soo saareen. Haddaba waxay tafaasiila oo arrimahan ka soo kordha, hadday warar kale soo kordhaan, barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba waxaynu markan u gudbaynaa arrimihii Bariga Dhexe. Barnaamijkan kii ka horreeyey ee koowaad waxaynu ku soo qaadanay in ninkii Trump ahaa loo hanjabay oo Iiraan markeeda ay hanjabayso, ay leedahay war dagaal aad ama waxa aan rabno samee, labadaas mid kala dooro adeer, mid kaloo saddexaadoo kuu bannaan malaaliyo. Odayga sidiisaba waxa uu markuu soo arko horuu ka soo jawaabaa. Odayga jawaabtiisa waa iska afka hore waa isaga. Haddaba markaan idintuso goordhow, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa waxay qortay warbixin ay leedahay Trump wuxuu yidhi Iiraan haddii wax ay bixisay oo hadda wax weyn oo horumara oo dhankeeda ka yimid ma jiraan, laakiin waxa uu ku hanjabay inuu mar kale weerari doono haddii ay sii wado tasarufaadka xun ama dhaqamada xunxun ee ay samaynayso. Marka ninkan wuxuu leeyahay dhaqamada xunxun ay samaynayso. Jaa wuu xanaaqay isaga odayga, laba fiil haystaabatay. Nimankana way barteen, nimankan Iiraaniyiinta niman caadiya maaha, horay ka kicinayaan. Ninkan isaga dhan wuu isku dhex yaacayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay maaragtay Tahraan mukhtarixii ama hindisihii ugu dambeeyey ay soo gudbisay waxna anfacaya ma aha, waa diidnay tasarufaadka xunxun ee ay samaynaysu leeyahay. Marka tasarufaadku marka waxa waaye dhaqamada xunxun, macnaha inay aniga iyo hanjabaan iyo waxyaabahan ay samaynayaan waaba iga xanaajinayaan. Marka waxaan samayn doonaa weeraro cusub ayaanu ku qaadi doonaa uu leeyahy. Marka sheekadu marka ninkan iyo Iiraan way isbarteen. Ninkan faataale iyo booto iyo tahdiid iyo hanjabaad aabahoos aabbihiis waayo. Nimankanuna hadda way la fahmeen. Markay cabaar joogaanba ninkan meelay ka taabanayaan, Iiraaniyiintu jag ay siinayaan, asagiiaba loo hanjabayaa. Markaasuu odaga oolyadii biyihii isku daraya. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay kaga gudbaynaa. Wararka kale ee soo kordhay iyana arrimahan Maraykanka iyo Iiraan waxaa ka mid a safiirka Iiraan u fadhiya Bakistan ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, war niyahow, wadahadaladii xaggee ku dambeeyeen? Bakistan waa dadaalaysay, waxbaa hindisaa la keenay, war ma naga siin kartaa layidhi.
Nimankan marka Iiraaniyiinta, kan safiirka iyo kan wasiirka iyo kan baarlamaanka haysta iyo ayatullaahiga iyo isku luqaday ku hadlaan. Waxaad moodaa inay isku iskool ka soo baxeen. Haddaba markaan idin tuso warkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixin cajiiba. Waxay leeyihiin safiirka Iiraan u fadhiya Bakistan ayaa wuxuu ka hadlay arrimahan. Wuxuu sheegay in wadahadallada ay dib u bilowdaan inay ku xiran tahay, uu yidhi, inuu sameeyo isbeddel dhaqamadiisa Maraykanka. Wax annaga nagu xiran maahan uuba ku leeyay. Ninkan habka uu u dhaqmayo Maraykanka waa inuu wax ka bedelaa. Dhibba ma ku hayo, waa soo weerara iyo kan iyo weerar maba kala jeclaba. Wuxuu ku leeyahay wadahadalladu inay dib u bilowdaan waxay ku xiran tahay Maraykanka oo dhaqankiisa wax ka bedela, miiska si fiican usoo fadhiista, inta buugaagtiis soo qaato na dhagaysto. Annaga meeshaan ma laysku naxayo meeshaan. Marka warkaas isaguna halkaasuu marayaa. Wararka kale ee dhanka koonfurta Lubnaan kasoo kordhay intaynu kala maqnayn waxaa ka mid ah ee tirada dadka ku dhintay koonfurta Lubnaan ayaa sii kordhaysa ayaa la leeyahay, kadib markii duqaymo kale ay Israa'iil ka fulisay halkaas, iyadoo dhanka kale Xisbullah iyaguna war ay soo saareen ay ku sheegeen in ay bartilmaameedsadeen ciidamo iyo hubkooda iyo gawaaridooda meel ay ku sugnaayeen Israa'iiliyiin ah. Halkaas ayay sheegeen inay iyaguna sawaariikh iyo diyaarado drone ah ay dukum daakum kaga dhigeen waqtiyadii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa waxaa warbaahinta caalamku ay ka hadlayaan. Waxaynu u gudbi doonaa xayeysiin kadib wixii akhbaara ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku labaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Haddaba qeybtan ugu dambaysa waxaynu ku eegaynaa maxaa ka soo kordhay qaraxa UK. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, waxaa la leeyahay sida ay qorayso jariirada Sharqul Awsad, booliiska bayaan ay soo saareen ayay waxay ku sheegeen in markaa baaritaankan uu yahay mid horudhac ah, ama warbixinada ay soo saareen ilaa hadda uu yahay mid horudhaca sida ay sheegeen. Waxaana ay yidhaahdeen in qof xiriir la leh qaraxa hadda baaritaan lagu hayo oo dib laga soo sheegi doono xaaladdu sida ay tahay. Waaye waxaa kaloo la leeyahay tirada dadkii saddexda ahaa, telefishinka Sky News isaguna wuxuu leeyahay afar qof ayuu dhaawaca marayaa hadda, afar qof ayuu sheegay telefishinka Sky News la leeyahay. Marka wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo dhacay. Barnaamijkaygii labaadna waa naga intaa. Haddii aan laydmo, barnaamijyada kale ayaan wixii akhbaaraada ee soo kordha idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, ku xirnaada mar walba barnaamijka, annagoo mar walba idiin soo gudbinaa xaqiiqada iyo wararka dhabta ah ee ay warbaahintu qorayaan. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe ha ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay.